Shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaa furaha ku wareejisay milkiilaha guri cusub oo ay shirkaddu ka dhistay xaafadda Buuluxuubey ee degmada Wadajir. Gurigan cusub oo hadda la dhameeyey dhismihiisa ayaa ku fadhiya dhul cabirkiisu uu yahay 12.5 lagu dhuftay 12.5. Waa dhisme dabaq suga ah. Waxa uu ka kooban yahay laba abaartimanti oo midkiiba ka kooban saddex qol, musqul iyo jiko casri ah. Gurigan oo si tayo sare leh loo dhisay ayaa ugu dambeyn maanta furaha lagu wareejiyey milkiilaha guriga. Waxay ahayd maalin farxadeed.
Wiilkayga Ilyaas waa ka wareegsaday, waana ku qancay, waana muxuu ahayte ku qanacsanahay. Khayr badan Allah siiyo, waa u duceeyey. Anigana wax dhibaato ahoo maaragta gurigaas iga magaciisiya ma jiraan. Sida la yaqaano uu iigu wareejiyey, waana mahadsan yahay, waana ugu duceeyey.
أنمى إليه وأستفيض جلالا وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا، وأبر محتسبا بأم وأب.
Idmo in aan ku wareejino furaheedii iyada oo qanacsan, faraxsan, ku qanacsan qaab dhismeedkii iyo systemkii iyo marxaladihii lasoo maray iyo
Midnimo Construction oo aad iyo aad si wanaagsan, si qurux badan, ammaano ku jirto waxay ku dhammeeyeen wax alla maaragtay si al wanaagsan oo qurux badan aan maaragtay ku kala faatixsana. Waa bilaahi towfiiq.
Haddii aad u baahan tahay dhisme si heer sare ah lagugu dhiso, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo, Midnimo Construction Company. Xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow. Wixii faahfaahin ah la xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.